Waxaan u malaynaya aniga hadda meesha qoraa ka soo qaatay inay dhaweyn dalka Itoobiya xuduud leenahay, waana daba soconayaa ilaa seerka Hiiraan ay ka baxaan. Dalku wuxuu u baahan yahay difaacid. Aniga waxaan u malaynayaa Xasan Maxamuud Goodax markaa ku yidhaa aabbahay Maxamuud Moogiye 9 fac inay xabado dishay ayagoo u dhimanaya dalka, dowladna lama dagaalayn, waxay la dagaalamayeen dhagarqabayaashaan. Waxaana ugu dambaysay kuwan gafuurka duuban ee calal qowma kaafiriina la yidhaha, gafuurka duuduuban leh waa kaafiriin, dad islaam lama dhihi karo. Ninkii saqiir dubay, maata gubay, ceelal duugay, waa islaamna lama dhihi karo, waa dad muslimna lama dhihi karo. Diintaanna fari mid luga go'an iyo mid gacmo go'an iyo mid duudka ku socda inaan ku dilno. Waxaan u malaynaya aniga hadda meesha qoraa ka soo qaatay inay dhaweyn dalka Itoobiya xuduud leenahay, waana daba soconayaa ilaa seerka Hiiraan ay ka baxaan. Inay xabadu disho maahan, mana ahan dadka kaalmaha u baahan, lugana maaha, gacmana maaha, waa niyad, waa qalbiga. Qalbiga haddaad qabtid waxba kaama hadlayso. Haddaad lug ka go'an tahay, haddaad gacmo ka go'an tahay, lugtuna xabad ridi mayni, fartaa ridaysa farta. Markaa indhahay saaran labadaas birood waa lumayaan, halka lug iyo labada gacmood dagaalamaysa kuna soconaya. Waxa uu sheegayaa heer Hiiraan marka dhammaantood meel kastay joogaan ama ummadda Soomaaliyeed, lugahaad laadihiin waa culus tahay, meel ma gaartid, waxaas ma soconaya. Waa in la iska kiciyo cadowga. Cadow kale saaka ma lihin. Cadowgeennu waa nimankan dalka qabsaday ama beesha caalamka qabsaday. Dowladuna waxba kama qaban karto hadduu shacabku garab taagnayn. Shacabka hadduu garab taagan yahay dowladdu guul waa gaaraysaa, laakiin shacabku hadduu ka jiifo dowladdu guul ma gaaraysa, hadday diyaarado watay, hadday dabaabada wataba. Gacmaheenna iyo maalkeenna iyo nafteenna intaasay ku jirtaa saaka inaan isagoo xorayno. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogno, rag iyo dumar, duq iyo waayeel, waa inaan iska celino shaydaanka waddanka qabsaday dalka Soomaaliya. Meeshan waxaa la yidhaha ceel la hele cunno taagannahay, ceelasha waa duugan yihiin, ummaddii waa ka barkacday. Waxaana sii rajaynayaa hadda inaan sii socdo ilaa iyo Fiidow. Qabna waa soo mareen oo birahan wata iyo Matabaan iyo Gurceel ilaa Jubbooyinkana waa tegaya haddaan noola.